Asalaamu calaykum asxaabey, kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta waxaan sameynaynaa homemade sweetened condensed milk oo caanaha fadhiya oo macaanka ah oo macmacaanada lagu sameeyo insha Allah. Laba shay keliya ka sameynaynaa, fudaydkiisana waad ka yaabaysiin insha Allah. Daawasho wacaan. Bismillah, let's start asxaabey. Waxaan sameynayaa maanta condensed milk, sweetened condensed milk. Waa caanaha macaan oo dukaamada oo fadhiya yara adag, dukaamada laga soo iibsado. Anigu weligay hal mar baan soo iibsaday. Hal markaana subxaan Allah, anoo Muna macaan jecel la yidhaahdo, macaanka jecel ayaan kari kari waaye wallaahi, xoog bay macaanaayeen. Marka waxaan doonayaa maanta inaan gurigaan ku samaysto. Waayo guriga markaa ku samaysatid, kow, waxyaabo chemical waxba laguma darayo, sonkortana adaa qiyaasan kartid, waxyaabahaad ku daraysidna waa natural. Marka insha Allah baalkan yaroo quruxda badan oo yar sideedoo kale ayaan sidoo ku shubayaa. Baaladan waxaan jeclahay inaan ku shubo oo ku daro jamka markaan sameynayo insha Allah. Maalin dhow waxaan sameynayaa blueberry jam, horena waan sameeyey channelkayga, laakiin waxaan ku daraynayaa yogurt, waxaan ku daraya. Marka waan tusi doonaa sida loo sameeyo insha Allah. Wax yar baan u baahannahay, laba shay un baan runtii u baahannahay, waa caano iyo sonkor, labada keliya u baahannahay. Laakiin anu waxaan ku darayaa maanta in yaro vanilla ah bes, laakiin labadan keliya ayaa loo baahan yahay. The secret, sirta miyaa la yidhahda Soomaali, suu u fiicnaado condensed milk waa inaad sabar yeelataa, waayo 10 minute, 15 minute buu dabka saarnaanaya, waa inaad ka hor haysana 10-ka iyo 15-ka minute oo aayar walaaqda. So let's go. Digsiga waxaan ku shubayaa 4 koob oo caanaha. Caanuhuna waa caanaha whole milk ah, caanaha baruurta leh, ka skimmed oo khafiifka ah maaha. Markiiba waxaan ku daraynaa sonkortii, waa koob, koob keliya oo ku dayn karta haddaad macaanka iska ilaalinsa, laakiin bahashan macaan baa loogu talagalay. Marka haddaad healthy healthy lama joogo, laakiin hal koob keliya oo ku dari karta. Laakiin waxaan ku darayaa koob iyo in yaro badh. Adu badh maaha, af Soomaali ba idinku ku sheega, one third. Markaas insha Allah labadaa keliya ku daraysaa, laakiin anu saa inii sheegay laba magacadood oo vanilla ayaan ku darayaa. Waa kow, bismillah, iyo labo. Asxaabay, marka aayadaha Qur-aanka taqaaniid oo dhan, wallahu maca asaabiriin, ina Allaha maca asaabiriin, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxa aayado wallahu maca asaabiriin, waxa aayado sabr ku saabsan oo aad taqaaniid oo dhan isku dul akhriya, waayo sabr baa loo baahan yahay xilligan oo kale. Waxaa la doonayaa caanuhu inay soo karkaraan. Markay soo karkaraanna simmer baan ku sameynaynaa, dabkan ka naaqusayna, ka gaabinaynaa, markaasay simmer aayar u karayaan. Xun buu yeelan doonaa oo arki doontiin, laakiin walaaq waa in la walaaqa. Waxaa guriga adigu ku samaysatay, everything that's homemade waan jeclahay anigu. Waad aragtiin asxaabay xumbo inay leedahay. Markii saa usoo karkaro waa inaad dabka ka naaqustaa. Iminka 30 daqiiqadood buu simmer sameynayaa, aayar u karaya, aayar u karaya. Caanihii halkaa mariyay oo kaa hoos bay u degeen. Wuxuu saarnaa iminka 15 daqiiqadood. Weli wax yar baa u hadhay, waa inuu in yar si yara adkaadaa insha Allah. Ka 10 minute kadib ayaan ka qaadaya insha Allah. Caanahani waa noo diyaar asxaabay, maasha Allah. Nusa saac bay dabka aayar u karkarayeen, saasay u ekaadeen. Intaan kusoo dhaweeyo, saasay u egyihiin. Anukaygu waa madow, waa bunni, waayo sonkor madow baan ku daray, laakiin haddaad sonkorta cad ku dartid, sida ka dukaamada laga soo iibiyo caanahaas condensedkaas ayay noqonayaan. Laakiin waa kaa, maasha Allah, waa diyaar. Berina macmacaan yar baan ka sameynaya, waan tusaya insha Allah. Halkan baan ku ridaynaa baashan yarna, waataan ku darsado strawberryga iyo blueberryga. Bismillah, let's go. Maasha Allah, beautiful. Talaagadan gelinayaa, beri baan macmacaan yar ku sameynaya insha Allah. Look at that. Inaan kusoo dhaweeyo insha Allah. Gurigaaga ku samaysan kartaa, diyaar, uma baahnid ba inaad meel tagtid. Waa tan, maasha Allah, soo ma aragtiin? Allahuma baarik. So easy inaad gurigaa ku samaysatid. Waa diyaar, magacana waan ku qoray insha Allah. Haddaad aragtiin, homemade sweetened condensed milk, taariikhdan ku qoray. Wax kasta homemade ah waa fresh, chemical kuma jiro, markaa in lagu qoro dateka ayaa wanaagsan. Waa kaas. Sixa walcaafiya.